Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Caliyabaal, Qalanqal iyo sidoo kale Sumadaale oo dhammaantoodaba hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada iskaashanaya ay si gaar ah ugu fuliyeen dhulka hoodka ahi ee ku yaala deegaanadaasi oo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday saraakiisha. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi isku urursanayay, waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in dhaawaca kooxda uu kor u dhaafayo 20meeyo. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa saraakiishu waxay sheegeen inay haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda ayaa muddo badan kula dagaalamaya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee maamulka Galmudug.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.